الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayay u sugnaatay mahad dhammaanteeda oo na soo gaarsiiyey waqtigan qiimaha badan iyo fursadahan. Waxaan u fadhinaa ama aan u imaanay inaan isxasuusino taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala, alla ka cabsashada. Waayo muxaadaraadka iyo dhiirigelinta markii laisku soo koobo, warka meesha uu ku dhammaanayo waa alla ka cabsi weeye, Ilaahay ka cabsi weeye. Muxaadarada aan u ballansaneen waxay tahay sirta saaxiibka xun iyo siduu u silciyo qofka. Sirta saaxiibka xun, bimacnaa qofka markuu qof kale saaxiib la yahay, saaxiibkiisana uu yahay qof xun, sirtiisana uu la wadaago, u sheegto, siduu qofku u isticmaalo sirtiisa, saaxiibkiisa kale sirta siduu u isticmaalo. Qofka markii sir laga haayan wuxuu noqonayaa yaa qof la haysta oo kale. Marka inta badan waxaan wax la wadaagnaa waa asxaabteena, asxaabteena yaa sirteena la wadaagnaa. Saaxiibkaas hadduu kugu xumaado, wuxuu kugu noqonayaa mid kugu daleeceeyo ama u adeegsado sirahaada inuu noloshaada uu burburiyo. Marka cinwaanka muxaadarada waa taas. Waxaa cinwaanku ka kooban yahay laba arrimood muhiim ay tahay inaan ogaano, laba shay. Kow, saaxiibka. Saaxiibka ha ahaado saaxiib wanaagsan ama ha ahaado saaxiibka xun. Marka koowaad inaan ogaano muxaadarada qeyb inay ku saabsan tahay saaxiibka, tan labaadna in ay tahay sirtaada. Haddaan ka hormaro marka saaxiibnimada, qofka bini aadanka ah mar walbo wuxuu u baahan yahay qof asiga la xiriiro, qof asiga wax la wadaago, qof asiga saaxiib la wuu u baahan yahay laabudda. Waayo qofka bini aadanka keligiisa ma noolaan karo. Qofka bini aadanka ama insaanka wuxuu awood ku leeyahay walaalihiisa kale markuu ku tiirsan yahay, markuu uu haysto qof uu la wadaago murugihiisa iyo farxadihiisa. Qofku markuu murugsan yahayna wuxuu u baahan yahay qof uu wax la wadaago, uu wax u sheegto, oo yacni dhibaatada haysato ama dhibka qalbigiisa gubaayo inuu iska saaro wuu u baahan yahay, ama farxadda uu dareemayo inuu qof uu la wadaago. Qofkaasna wuxuu noqonayaa waa saaxiibkiisa. Haddii marka bini aadanka ama insaanku u baahan yahay qof wax uu la wadaago, laabudda waxaa ah marka saaxiib inuu yeeshto, saaxiib inuu la haado, saaxiib sokeeye ah oo dadka dhan ugu dhow yahay. Walidaalika baa nabigeena sala allahu calayhi wasalam, isigoo nabi ah, Ilaahayna uu ku tiirsan yahay, haddana wuxuu u baahday qof safar la galo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay markii asigii Abuubakar israacayeen, id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnayni id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi. Abuubakar waxaa lagu tilmaamay Ilaahay qur'aankiisa nebiga inuu ahaa saaxiib. Saaxiibkaas muxuu yahay? Waa saaxiib dhibta la qeybsada, dacwada la qeybsada, murugada uu u sheegto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asigoo nebi ah ayuu haddana wuxuu u baahnay saaxiib. Walidaalika nebiga Abuubakar aad buu u jeclaa. Marba waxay isku dhaceen Abuubakar iyo Cumar. Cumar iyo Abuubakar markay isqabsadeen, Cumar ayaa garta lahaa.
Nabiga markuu maqlay aad buu u xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi, war saaxiibkayga ma ii daynaysiin oo ma ii dhaafaysaan? Markaasaa Abuubakar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, Cumar anaa ka gardarnaa oo anaa yacni waxaan ahaa qofka dulmiga wada, Cumar xaq buu u lahaa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war saaxiibkay ma ii daynaysaan? Markaad dhahdeen rasuul Ilaahay aan ahay, markaan dhahay waxaad dhahdeen kadabta, been baa sheegtay. Abuubakar wuxuu dhahay sadaqta, run baa sheegtay. Qofku u rumeeyey oo soo raacay oo murugada la qeybsaday oo qalbigu u dejinaya wuxuu ahaa Abuubakar radia allahu canhu waardaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, qof walba abaalku uu nagu lahaa waan u gudnay ilaa Abuubakar mooye, Ilaahay ayaa unu gudub doono. Marka saaxiibnimada qofka bini aadamka wuu u baahan yahay, laa maxaala, xilli walba uu joogo wuu u baahan yahay. Saaxiibku wuxuu noqon karaa marka lamaanan wuu ku noqon karaa, xaaskaada way noqon kartaa, ama qof bini aadan caadi ama rag iyo dumar way noqon karaan. Walow ay ugu fiican tahay saaxiibka ugu wanaagsan inay yihiin lamaanaha, waayo sirtooda badan way wadaagaan. Waxaana ugu fiican dadka isqaba, ayagaa isdhiirigeliyo, ayagaa qalbi yani wanaag isu sheego. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, qofkii qalbigu u dejiyey ugu horeeyuu ahaa Khadiijo ayay ahayd. Isigoo nebi ah ayuu haddana wuxuu u baahan yahay qof qalbiga u dejiyo, saaxiib buu u baahan yahay oo daacad ah. Marka bini aadanka saaxiibnimada kama maarmo. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, almar'u calaa diini khaliili, qofku wuxuu saaxiib wuxuu ku diin yahay saaxiibkiisa. Saaxiibkaada dhaqankiisuu ku baraa, xumaantii hadduu xun yahay xumaantiisuu ku baraa, hadduu wanaagsan yahay wanaagiisuu ku baraa, hadduu qof khayr badan yahay khayrka ayuu ku baraa, hadduu qof xun yahayna xumaantiisuu kugu socodsiiyaa, dabeecaddiisa ayaad leedahay. Nebigu wuxuu dhihi jiray, almar'u calaa diini khaliili, qofka wuxuu ku diin yahay saaxiibkiisa. Falyandur axadukum man yukhaalil, qofkiina ha iska fiiriyo qofka uu la saaxiibayo. Haddii marka laabudda ay tahay qofka inuu saaxiib yeeshto, nebigu wuxuu leeyahay qofka aad la saaxiibayso iska fiiri, waayo dhib dhammaanteed wuxuu kaaga imaanayaa waa dhanka saaxiibkaaga. Saas darteed waxay yidhaahdaan cadowgaada hal mar ka taxdir, soo maa, laakiin saaxiibkaada 1000 jeer iska ilaali. Saaxiibkaaga maanta daacad ku ah, beri asigaa wuxuu kuu noqon doonaa seef oo qoortaada lagu gooyey, asigaa xumaan kuu adeegsanayo, asigaa meel xun kaa ridaayo, asigaa yani ku dhaawacayo, asigaa dhibaato dhan ku gaarsiinayo. Nebigu wuxuu leeyahay iska fiiriya qofkaad la saaxiibaysaan oo wanaag aad la qeybsanaysaan, iska fiiriya. Sababta maxay tahay nabigu uu leeyahay iska fiiriya? Laanna nebigu wuxuu og yahay qofka muslimka ah ama insaanka saaxiib la-aan inuusan joogi karin. Qof uu ku tiirsanaado waa inuu haystaa, qof uu murugada uu la qeybsado waa inuu haystaa. Sidaas darteed nabigu wuxuu leeyahay almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, qofka mu'minka ah mu'miniinta kale waxay u yihiin waa sidii dhismaha oo kale. Dhismaha way ishayaan, soo maha, way is adkeeyaan. Hadda gurigan aan ku jirno waxaa lagu dhisay waa dhagaxyaan isku keenay. Dhagaxyaashaas yani way ishaayaan, way is adkeeyaan, guriga ma dumaayo. Qofka mu'minka ahna wuxuu awood uu ku leeyahay waa mu'minka kale. Mu'minka kale marka hadduu saaxiib u noqdo, uu u wanaagsanaado, oo u dhimriyo, oo qalbigiisa daacad ay ugu jirto, oo u dhiirigelinayo, qofka mu'minka kale wuxuu noqonaya qof awood leh, qof xoog badan, qof yacni karti leh, qof garab hays ayuu noqonayaa. Haddii laakiin garbihiisa laga baxo, wuxuu noqonayaa qof daciif ah. Saas darteed nabigu uu leeyahay qofka mu'minka ah mu'minka kale wuxuu u yahay dhism, yacni dhis oo is adkeynaysa oo kale. Saaxiibku waa intaas. Markaan ka soo tagno saaxiibtinimada, qofkana laabudda ay tahay inuu saaxiib samaysto. Nabigana uu nagu dhiirigeliyey saaxiib wanaagsan inaan doorano. Mararka qaar baa waxaa dhacdo saaxiibka aan dooranayno inuu nagu xumaado, inuu noqdo saaxiib aada u qaab daran.
Saaxiib uu ku gaarsiiyo xilli aad dhahdo maxaa qofkan ku baray. Khasaaradu ugu weyn waxay tahay maalinka aakhare markii la tago inaad ogaato saaxiibkaada inuu xumaa. Saaxiibka aan ka hadlayno ragna wuu noqon karaa, dumarna wuu noqon karaa, qof aad isku dhowdihiin wuu noqon karaa, qof aad kala fogtihiin wuu noqon karaa, qof aad nolosha wadaagteen wuu noqon karaa, qof aan weli nolosha wadaagin wuu noqon karaa. Saaxiibkaada marka aakhare markii la gaaro, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi, wuxuu leeyahay yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Markii la leeyahay saaxiibkun iska ilaaliya, dhibaatada uu ku geysanayo ayaa ka badan nacfiga aad ka helayso. Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku sheegay maalinka aakhare markii la gaaro qofka daalimka ah adduunkan dhibaato iyo soo qasay inuu yacni fartiisa uu qaniini doono. Wuxuunu leeyahay alla rasuulka maxaan saaxiib ugu dhigan waaye, yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, alla qofkan ama hebel ahaa maxaan saaxiib ugu dhigtay, maxaa i dabaracsiiyey, maxaa jidkiisa i saaray, maxaan iskaga ilaalin waaye. Waayo saaxiibka xun wuxuu ku geynayaa markii u dambeysa jahannamo ayuu ku geynayaa. Haddii adiga aada wanaagsan tahayna wuu ku xumeynayaa, jidka xun ayuu ku barayaa. Haddii akhlaaqda ay wanaagsan tahay akhlaaq xumo ayuu ku barayaa. Haddii taqwadaadii alla kacabsigaada uu jirin wuxuu ku barayaa macaasi iyo xumaan ayuu ku barayaa. Akhiiran xeer waxaa laga yaabaa inaad gaartid xitaa asiga inaad ka badisidba, laga bartaa laga badiyaa. Marna waxaa layidhi dariskaa, marna waad ku daysataa, marna waad ka dartaa, adigaa ka darnaanay. Haddii daris xun iyo qof xun aada la dhaqmayso, sidaad u wanaagsan tahay marka labaad asigaad ku daysanaysaa, marka saddexaadna waxaa laga yaabaa asigaba inuu ku yidhaahdo war anaad iga dheeraysay. Addoommada ama muslimiinta waxay ka sheegtaan shaydaan, soo maa? Marar qaar waxaa laga yaabaa qofka muslimka ah inuu sameeyo camal xitaa shaydaanku uusan sameynin, yacnii macaasida si ugu dhiirigelina inuu ka badiyo. Marka maalinka aakhire markii la gaaro qofku wuxuu ka shallayn doonaa ilaahayow maxaa kan i baray, kan saaxiibkan xun maxaa i baray. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin. Aakhire markii la gaaro qof baa naarta la geynaya, dadka qaar naartaa la geynaya, dadka qaarna jannadaa la geynaya. Dadka jannada la geeyey ayaa sheekaysanayo. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay dadkiisa la sheekaysanayo oo jannada uu kula jiro, wuxuu leeyahay warniyo waxaan lahaa saaxiib, kaana inii kaana lii qariin, qof saaxiib baan lahaa. Saaxiibkaas wuxuu idhihi jiray ma waxaad rumaysan tahay aakharo, ma in la isxisaabi doono, ma in aakhiro waxaas dhamaad rumaysan tahay uu dhihi jire, bal kaali aan soo aragnay. Way soo baxeen, faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Kii saaxiibkiisa ahaa markuu soo baxay oo naarta uu fiiriyay wuxuu ku arkay naarta salkeeda soo ku jiro. Ogow qof xun buu saaxiib lahaa adduunka. Markaasaa wuxuu yidhi haddii Ilaahay uusan ii gargaari lahayn, walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin, naartaana la ii keeni lahay hadduusan Ilaahay ii gargaari lahayn. Bimacnaa xumaantaada iyo shartaa Ilaahay iga badbaadiy wey. Marka qofka saaxiibka aada dooranaysa mar walba ha ahaado saaxiibka wanaagsan. Saaxiibka xun haddaad doorato adduunkana waad shallaynaysaa, aakharana dhibaato fara badan ayaad la kulmaysaa. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu Ilaahay ka tuugi jiray, wuxuu dhihi jiray Ilaahay waxaa kaa magangalayaa wa min khaliilin maakirin, saaxiib ama wadaay hooseed oo haddana khiyaano badan. Qof khiyaano badan, yacnii qof waa qof kugu xariiro oo mar walba sirta aad u sheegato, mar walba yacni wanaagga aad u sheegato, laakiin asiga waa khiyaano badan, wuu ku gaadayaa, jabkaada ayuu sugayaa. Nabigu wuxuu yidhi caynuhu taraani, Saaxiibkaas ishiisana waa i fiirinaysaa oo wuu i daalicanayaa oo wax walba aan samaynaya wuu og yahay. Wa qalbuhu yarcaanii, qalbigiisana wuu i ilaalinayaa. In ra'aa minii xasana, hadduu wanaag iga arkana dafanaha, wuu duugayaa. Qof baa jira saaxiib kula ah, sirtaadaad u sheegataa, wax walbaad u sheegataa, laakiin wanaaggaada ma sheego. Haddii meel isu tago oo meel uu ka sheekeynayo, xumaantaada ayuu faafiyaa. Nebigu marka wuxuu leeyahay kaas oo kale, in ra'aa minii xasana dafanaha, wuu duugayaa. Haddii laakiin ceeb uu igu arkana cadaa'aha, wuu faafinaya. Nabiga kaasuu ka magangeli jiray. Asxaabteena badanaa waxaa u badan qof adiga un ku eegayo oo ku fiirinayo, jabkaada uu sugaayo, jabkaadana wuxuu faafinayaa maalinkaad isku dhacdaan. Inta ka horeysa saaxiibuu kula yahay, wanaaguu kula qaybsanayaa, daacad qofkuyaa iska dhigayaa, wax walbaad u sheegaysaa, xumaantaada aad samaysaa u sheegaysaa, wanaagaad u sheegaysaa, meesha aad ka nugashaha u sheegaysaa, noloshaad la qaybsanaysaa. Waxaa is leedahay qofkan tiir buu kuu yahay, tiir buu kuu yahay oo kaama xumaanayo. Laakiin markuu kaa xumaado adduunka markaasuu kula wareeganaya. Markaasaad waxaad arkaysaa qofkan wax aad la wadaagtay oo noloshaada aad u sheegtay oo noloshaada gacanta aad ka saartay wuxuu yahay, markaasaad ogaanaysaa. Markaasna dee shallayto wax ma taro. Walidaalika waxay leeyihiin saaxiibka wanaagsan markaad la saaxiibto khayr iyo wanaag ayaad ka heshaa, laakiin saaxiibka xun haddaad la saaxiibto khasaaro iyo shallayto ayaad ku gaartaa. Mar baad waxaa ku qabanayso, maxaa hebel ku baray, maxaa kuu geeyey, maxaa isku kii keenay? Waayo dhibaatada uu kuu gaarsiinaya ayaa ka weyn nacfiga aad ka haysato. Walidaalika Cumar bin Khataab wuxuu dhihi jiray radia allahu canhu wardaa, laa tatakalam fima laa yacniik. Wuxuu dhihi jiray waxaan ku khusaynin oo faa'iide aan kugu jirin ha ka hadlin, iska da, cadowgaadana ka fogow, iska ilaali. Wuxuu yidhi intaas kadib, waxdir sadiiqak, saaxiibkaaga iska ilaali, saaxiibkaaga ka digtoonow, saaxiibkaaga yani il gaara ku fiiri. Intaas kadib wuxuu yidhi qofna saaxiib ha ka dhiganin ilaa qof Ilaahay ka baqaayo mooye. Qof Ilaahay ka baqaayo mooye qof kale saaxiib ha ka dhiganin. Faajirna ha la soconin. Qof faajir ah oo dembiile ah wuxuu ku barayaa dembigiisa, macaasidiisa ayuu ku barayaa. Intaas kadib wuxuu leeyahay Cumar bin Khataab, sirtaada iyo asraartaadana qofna ha u muujinin, hayso, qarso sirtaada, waayo sirtaada adigay ku anficaysaa. Berri haddaad qof kale u sheegto, qofkaas asigaa sirtaada kuu adeegsanayo. Intaas kadib mowduucan aan usoo galo, waxaan ka hadalay saaxiibka iyo in la doorto saaxiibka wanaagsan, sidoo kalena sirta iyo sidoo kale qofka sirtiisa inuu qarsado, inuu qofka sirtiisa haysto. Mowduucan aan u imaana marka saaxiibka xun ama sirta saaxiibka xun siduu u silciyo saaxiibkiisa kale. Waayadan waxaa batay qofka bini aadanka ah sirtiisa ugu badan iyo wanaaggiisa ugu badan ama xumaantiisa qofkuu u bandhigayo inuu yahay saaxiibkiisa. Maanta qof kale uma bandhigi kartid, waalidkaada uma sheegi kartid, walaalkaada uma sheegi kartid sirtaada, walaashaada uma sheegi kartid, laakiin qofkaad u sheegayso oo aad ku aaminayso waa qof saaxiib kula ah. Inta badanna qofkaas saaxiib kula ah wuxuu noqonayaa qof rag ah. Hadday gabar ay tahayna wiil ama qof rag ay saaxiib la tahay. Hadduu qofkan wiil yahayna gabar iyuu saaxiib leeyahay, soo maaha? Maalmahan waxaad aragtaan waayadan aada u fara badan in dadka sirahooda si adag ama si qaab daran in loo adeegsado, in la isfadeexeeyo, in bannaanka la iskeeno, in loo bixiyey isqarxin. Hebel baa hebel qarxinaay, hebel baa hebel saan yeelaay, hebel baa hebel bannaanka keenay. Isqarxintaasina waa waxyaalaha qofka muslimka uu ka xishoodo. Bini aadanka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay dad caqli u saaxiib ah haddana caqligu aana isticmaalin.
Qalbiyaal ayay leeyihiin, qalbigooda ma isticmaalaan. Dhego ayay leeyihiin, dhegahooda waxna kuma maqlaan. Xayawaanaadkan inay ka daran yihiin. Qofka bini aadanka meesha ugu ceeb badan uu qarsanaayo, uu asturanaayo waa cawradiisa, soo ma? Waa cawradiisa. Qof baa waxaad arkaysaa oo la aaminay, oo qiimo loo yeelay, oo la sharfay, waxyaale xitaa gabadha waalidkeeda aysan tusin karin tusisay, ama wiilka xitaa waxyaale uusan tusin karin waalidkiisa ayuu gabadha tusiyey. Haddana wixii ayaa waxaa la keenayaa baraha bulshada. Waxaa la leeyahay hebel waa la soo qarxiyey, heblaay waa la soo qarxiyey. Qarxin ma jirtee, heblaay oo qaabanaa la keenay wey. Qofkii sidii Ilaahay uu ku dhalay, Ilaahay uu ku abuuray oo waalidkiisina uu ku dhalay ayaa la keenaya qofkii oo qaaban. Waa wixii laga xishoon jiray wey. Waa wixii laga yacni qofka xataa uu ku lablaboonayo. Qof bini aadan ah inta badan wuxuu ka yimaadaa dad is-aaminay. Mar dhow waxaan arkayay aada u qaab daran dad lamaano ah oo kala tagay, lamaanihii kala tagay. Qofka wiilka ama ragga ah ama maxaa la jira ninkii walaashiisa waxay u goodinaysaa dumaashadeeda, dumaashadeeda oo la furay ayay u goodinaysaa. Maxay ugu goodinaya? Waxay leedahay waxaan kaa hayaa video oo qaaban, adoo qaaban video ayaan kaa hayaa, videogaas ayaan soo bandhigayaa haddaad yani edab aada yeelan weyso. Bal ka waran qof dumaashadaad ahaa, walaalkaada owradiisa ahayd, walaalkaaga lamaanihiisa ay ahayd, qalbigiis meesha ugu dhow uu ahaa oo ka warqabtay, video aad ka hayso halkuu gaarsan yahay xishoodkeen? Videoga siduu kugu soo gaaray? Gabadha kale waxay ugu jawaabaysaa, waxay leedahay video aad iga hayso waa aniga iyo walaalkaaga oo xaajadeena gudanayno. Waa ayadii zawjkeeda oo xalaashu ahaa oo xalaashooda ay gudanayaan ayaa iska duubeen, ama ninkaa duubayba iska dheh. Wuxuu gaaray videogii, wuxuu gaaray gabadha kale ama wiilka walaashiisa ayuu gaaray, taasaa gacanta ku hayso. Markaasaa waxay leedahay dumaashadeeda, waxay ku leedahay markii walaalka ay kala tageen, video ayaan kaa haya, waan soo dhigayaa. Tan kalena way u jawaabaysaa, waxay leedahay video aad iga hayso waa aniga iyo walaalkaada oo xaajadeena gudanayno, soo dhig haddaa rabtid. Walaalkaagana wixiisa waa la arkayaa, aniguna waa lii arkayaa, wax dhib maba jiraanba. Meesha aan gaarsiisanahay u fiiriye, meesha aan gaarsiisanahay bal u fiiriye. Waa meesha Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waa meesha Ilaahay ku tilmaamay dumarka waxaad u tihiin astur, idinkin waxay idin yihiin astur. Waa meesha baahidaada aad ku gudanayso, danahaada aad ku gudanayso, oo sirtaada dhan aad kaysanayso. Haddii sirtaada lagu adeegsay si xun ka waran, oo bulshada dhan lagugu diro, oo meel xun lagu soo dhigo, oo dadka dhan ay ku daawanayaan, qabiilka ay ku daawanayaan, tolkaa ay ku daawanayaan, muslimiinta ay ku daawanayaan, bal ka waran facshirkaas qoftaas mustaqbalkeeda soo kuma ciyaarin. Yacni qof dhan waxay u ahayd astur oo waa la siiyey gabadha inuu ilaaliyo, inuu xifdiyo, inuu aqalkiisa geysto, inuu xaajadiis ku guto oo Ilaahay ugu baqo. Waxaa laga duway video walaalkeeda, walaasheedana, walaashiisa ayuuna u gudbiyey. Walaashii waxay u goodinaysaa yacni xaaskii shalay ku ahayd adduunka dhan ay kaaga dhoweed, maantana waxaa loo goodinaya adoo video qaaban aan kuusoo dhigaya. Qisada labaad waxay tahay, taas waa dadka isqabo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay agtiisa waxaa ugu shar badan dadka Ilaahay agtiisa qof xaaskiisa ay isgaareen, ninbaa xaaskiisa ku xaaji gudanaya ama gabadhana ninkeeda ay ku xaaji gudanaysaa, markaasay sirtooda ay faafinayaan, wixii ay soo sameeyeen, wixii ay soo mareen, wixii ay soo qabteen ayay sii faafinayaan. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadkaasaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa. Bal dad isqabo cawradooda faafinayo, dadka kale maxaad ka filinaysaa? Xeer waxaan gaarnay xitaa in xaasaskeena iyo zawjaadkeena inaan ku dhoorsoonaan loola talagalay inaan faafino xumaantooda meelaha kale aan gaarsiino.
Qisada kale waxay tahay saaxiibka xun ay ka dhalanayso. Gabar baa waxay la saaxiibtay wiil. Inta badan gabdhaha waxay saaxiib leeyihiin wiilal ayay saaxiib leeyihiin, wiilashana gabdha ayay saaxiib leeyihiin. Waa waxa loo yaqaano saaxiibka nolosha, saaxiibka nolosha ay u baxsadeen. Saaxiibka kale oo khayrkaidan kala dhexeeyo, wanaagaydan kala dhexeeyo, oo Ilaahay aada isxasuusinaysaan, waa saaxiib caadi ah. Laakiin saaxiibka xumaanta isla qasanaysaan, wax walba aad isla samaynaysaan, waxaa loo bixiyey saaxiibka nolosha. Xalaal iyo xaaraan ma kala laxan, saaxiibka nolosha loo bixiyey waa saaxibulmacsiya. Saaxiibka kugu dhiirigelinaayo inaad xumaan samayso, macaasi samayso, ayaa waxaa loo bixiyey saaxiibka nolosha. Gabar baa waxay la saaxiibtay wiil. Wiil markay la saaxiibtay, gabdhaha waa iska jilcan yihiin, waxbuu ku akhriyey, waxbuu umuujiyey. Maalinkii kale wuxuu ka duubtay ama ay u soo duubtay video ayadoo qaaban. Inta badanna gabdhaha waa u nugul yihiin. Imisa gabdhood ayaa laga hayaa video qaaban? Maalin walba waxaad arkaysaan heblaay baa la soo qarxiyey, heblaay baa saan la soo yeelay, heblaay baa inta laga bixiyey. Akthar videoga la soo qarxiyeyna inta badanaa markay duubayso qof bay u wadaa, qof rag ah, ama saaxiibkeed ha ahaado ama ninkeed ha ahaado. Badanaa ragga isma qaabiyaan, ma garanayo gabdhaha kama dalbadaa miya mise ragga unbaa wax dalbada, garan maayo, Allahu aclam. Laakiin inta badan waxa wax isqaabiyo ama wax qaaban diro waa gabdhaha, waxa la soo qarxinaayo waa gabdhaha. Gabadhii waxaad arkaysaa marka iyadoo qaaban isduubtay oo haddana qof rag ay u diraysaa video. Markaad aragto qof rag ay u wadaa, qof ay ku ixtiraamtay, zawjkeeda uu noqon karaa, xalaasheeda uu noqon karaa. Yacni markaasaa waxaad arkaysaa gabadhii lasoo qarxiyay. Wiilkii gabadhii markuu la sheekaystay, akhiiran video ay u dirtay. Isla videogeeda wuxuu ku yidhi, haddii lacag intaas intaas aadan i siinin, video waan soo dhigaya, waan ku soo qarxinaya, bannaankaan ku keenaya, xumaantaadaan faafinaya, haddii aadan isiinin lacag intaas intaas dhowr kun oo dollar. Gabadhaas waxay deganeed qaxootiga, waa gabar degan qaxootiga. Qaxootiga soo ma taqaanaan? Qaxootiga inta badan dad iska dhibaysan, xaaladoo la dacala dhacay, noloshooda si ay tahay, waxbarashada ciriir ay ku tahay. Gabadhana wiilkan markay baranayso wuxuu ugu sheekeeyey inuu nolol fiican siin doono, inuu wanaag siin doono, inuu garab qaban doono, xaalka inuu ka soo saari doono, wanaaguu u samayn doono ayuu ugu sheekeeyey. Gabadhii xaalad adag ku jirto oo qaxooti ku jirto, nolosheedii waalidkee la daalaadhacayso, ayuu wuxuu leeyahay lacag intaas keen. Waxaa laga yaabaa haweene badan inay qaday, inay shaqo aysan haysan, waalidkeed ay la murugsan tahay, xaalad adag ay ku jirto ayaa laga yaabaa. Markaas wuxuu ku yidhi lacag intaas keen, haddii kan waan ku fadeexaynaya. Bal qiyaas gabar aan weli guursan oo mustaqbal wanaagsan sugayso oo wax badan ka fikirayso oo yada diilo badan ay leedahay, haddii ayadoo weli aan guursan adduunka lagu fadaxay, ka waran? Baraha bulshadan hal jeer haddii lagu soo dhiga hal daqiiqo wuxuu gaarayaa xitaa qofka joogay baadiyaha wuu arkaya musiibada jirta le. Waxa faafinayo, waxa qaadayo, shaydaan baa qaadayo oo qofka xataa qolkiis ugu gelinayo. Kii wanaagsana xataa waxaa loo gelinayaa meel xuna loo dhigaya, kii wanaagsan aan raadinayn. Gabadhii nolosha ku adkaatay, fikir badan, waalidkeeda uma sheegi karto, aabbaheeda uma sheegi karto, oo ma dhihi karto video la iga haaya. Gabadhii waxay samaysay markaasa waxay la soo hadashay sheekhayaasha, sheekh ka mid ah ay la soo hadashay. Sheekhii ayaa xaaladda u sheegtay. Sheekhi ayaa markaas wuxuu sameeyey lambarkiisa ayuu qaatay, wuu wacay, wuu la hadlay, way isfahmeen. Markaas wuxuu ku yidhi, new hebel sooma tihid? Haa. Waxbaan kaa codsanayaa, sheekh hebel aan ahay, waad i aqoonsatay, waxbaan kaa codsanaya, ii yeel. Wuxuu dhahay sheekh diyaar, waxaa rabtaan kuu sameynaya. Markaasaa sheekh uu ka codsaday video gabadhaas aad ka hayso iska daleedgarey oo walaasha oo kale ka soo qaad. Sheekhiyaa dhexdooda galay, cabaar kadib ninkii video iska dileedgarey si ay ku badbaaday. Bal qiyaas qofka aad maanta sirta aada la wadaagtay hadduu ku yidhaahdo ka waran berri waan ku soo saarayaa, ama haddii kale isi intaasoo lacag, xaggee ugu keenaysaa? Qofkaas waa qof aan aaminay wey.
Waa qof la aaminay, waa qof wax wanaag lala damacsanaa, waa qof mustaqbal lala damacsanaa, oo qof horumar lala damacsanaa. Yacni maanta wuxuu ku dhigay xitaa naftaada inaad u yaabto. Saaxiibka xun marka sirtaada qaabkuu adeegsanayo waa taas weeye. Saaxiibkaada iska ilaali, saaxiibkaada qofka aad la saaxiibayso iska ilaali. Dardaaran yarna idinku daro. Dardaarankaas wuxuu yahay gabar iyo wiilba. Wiilasheena alxamdulilah inta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, gabdhaheennan ha noo xifdiyo. Inta badan dhibaatada ayaga unbaa wado, ayaga kuma badno in la dhibaatay, soo maa? Dhibka inta badan wiil kuma badno. Baraha bulshada markaad aragtid wiilasha inta badan waa iska asturan yihiin oo dhibkooda ma badno. Waxaa dhibka inta badan uu ku badan yahay waa gabdhaha oo ayagoo qaaban la soo dhigaayo. Xanuunka qaabanaantana ma dareemi kartaan ilaa markii la soo dhigo qof walaashaada ama qof kuwo qaali ah ama qof kii kugu ah markii la soo dhigo, markaasoo qofku uu dareema, markaasoo qofka xanuunkeeda uu dareemaya. Mar walba iska fiiriya oo iska ilaaliya qofka aad la saaxiibaysaan. Qofka aada la saaxiibaysaan, wiil iyo gabarba, wiilkan ha iska ilaaliyo gabdhaha uu la saaxiibayo, gabadhna ha iska ilaaliso wiilka ay la saaxiibayso. Markaa sidaas idin leeyahay, gaar ahaan wiilasha ducaadda, dacwada hadda aan ku jirno dad badan baa kusoo raadinaya oo u badan dumar u badan. Dumarkana joogo Yurub ma ahan dumarka muslimaadka iimaanka Ilaahay geliyay la yaqaano ma aha, dumar ama dad dumar iska dhigaayo oo lambaro Yurub kaaga soo hadlaayo. Qofkii wuu kula soo hadlayaa, hebel miyaa, wuu kula sheekeysanayaa, wuxuu kuu soo diraya marar qaar adagoo aadan yacni la yaaban tahayba inuu wuxuu rabaa shucuurtaada iyo dareenkaada iyo wixii inuu xanto. Xitaa ducaadda ma fakanayaan. Dad ba waxaa jira ama gabdhi iska dhiga ama dumar ahba oo laakiin reerkii u badan oo Yurub u badan, intay kula soo hadlaan oo video kuu soo diraan oo ku leeyahay sheekh hebel aniga waa saan waay ku dhahaan. Markii qofkii waxaad arkaysaa uu rabo inuu ku xanto, inuu ku qabsado, inuu gacanta kugu dhigo, hadhowna uu kaa qaato wax sirtaada ku saabsan, baraha bulshadana uu ku faafiyo. Hataa way haysataa dacwada dadka ku jira, ducaadda hataa way haysataa. Yacni ma dareemi karto shirqoolka lagu dhigaayo. Haddii hal gabar oo xijaab wadad oo asturan oo dacwada ku jirto lasoo faafiyo, dadka waxay taleecaynayaan xijaabay wadataa, diinay sheeganaya, waa sidaan. Hal qof oo dacwada ku jira dhalinyaro ah haddii lasoo qarxiyo ama waxa lagu keenona, waxaa la isku dayayaa dacwadii iyo diinkii in dhaawac la gaarsiiyo. Qof walbaa haysataa. Marka qofkaad la saaxiibaysaan, qofkaad la hadlaysaan, qofkaad la haasaaweysaan, iska ilaaliyo, iska fiiriya. Waxna kuuma tarayso adigoo nin dhalinyaro ah, wiil ah, Ilaahay karti ku siiyey, inaad video qaawan lagaa qaado. Hadhow waxba khasaare mooye faa'iide kama helaysa. Adigoo gabar ah Ilaahay ku wanaajiyey, ku asturay, in video qaawan lagaa qaado, xumaa mooye wanaag ma helaysid. Marka sirtaada ugu qaalisan waa cawradaada. Sirtaada ugu qaalisan, hadal waa inkiri kartaa, qoraal waad inkiri kartaa, laakiin adigoo sidii hooyadaa kuu dhashay haddii lagu keeno ka waran, wejigaan uu kugu yaalo, animaha maa leedahay? Video editing lagaa yeeli maayo, soo ma? Adigoo qaaban haddii waa meesha ugu qaab daran wey, sharaftaada markaasay baaba'day oo yacni si walba oo yacni qofku ku isticmaali karo. Qofka sirtaada iyo xogtaada faafinaayeen waa kan shalay saaxiib aada la ahayd, maanta saaxiib aada la tahay, beri aad saaxiib la noqon doonto. Marka is ilaaliya, isxifdiya, sirihiina ilaashada, ee qofkaa la saaxiibaysaana iska fiiriya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Kelimadeeda meeshaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.